Vorbild der reichen Nation.
Muuqaalka aad runtii arkaysaan oo dhoolatusadka oo ciidanka ah waa 1984-kii. Weli markaasi dowladda quwad iyo xoog bay lahayd. Haddaba 81-dii markii ay World Bank ama IMF-ta ama Sanduuqa Lacagta Adduunka uu heshiis la galay dowladda Soomaaliya, maxaa dhacay? Sidee bayse arrinta isku beddeshay? Shuruudaha uu runtii uu hordhigay si Soomaaliya deyn loo siiyo, maadaama annagu markaasi aan runtii ku tiirsanayn wadamada shuuciga, Ruushka siibo, maxay ahaayeen shuruudahaas? Bal in yar kaana aan runtii baaritaan badan markaan sameeyey aanan kula wadaagayaa halkan. Sidee bay ku dhacday Soomaaliya oo 1970-meeyadii ilaa 1980-meeyadii ahayd waddan xagga raashinka isku filnaansho gaaray, kadibna 1981-dii ilaa burburka kadib ku tiirsanayd cuntada lasoo dejiyo iyo gargaarka adduunka siiyo? Sanadihii 1980-meeyadii Soomaaliya waxay heshiis la saxeexatay Sanduuqa Lacagta Adduunka IMF iyo Bangiga Adduunka si ay u hesho deyn iyo taageero dhaqaale, balse shuruudaha lagu xidhay deymahaasi waxay sababeen burbur dhaqaale oo baahsan. Qodobada ugu waaweyn ee arrintaas horseeday waxay ahaayeen sida aan muuqaalkan aan halkan inkugu soo daahfuri doono. Waxaa ka mid ahaa in ay dowladda yareyso maalgelinta adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka iyo beeraha, in la yareeyo shaqaalaha dowladda iyo mushaarkaba, in dowladda joojiso dejinta sicirka raashinka, ogolaatana suuqa furan, market liberalization siday ay u yaqaanaan, in la yareeyo doorka dowladda ku leedahay dhaqaalaha, lana horumariyo ganacsiga gaarka loo leeyahay ama privatization wax la yidhaahdo. Runtii wakhtigii dambe oo 86-dii wixii laga bilaabo, lacagihii deymaha oo Soomaaliya la siiyey, markii maamul xumo iyo nidaam darro ay ku baxeen lacagtihii, gacantana u galeen dad dowladda ka socdo oo aan aqoon u lahayn ganacsiga iyo dad ganacsataa runtii ayagana dana gaara lehba oo xagga dowladda ka agdhow. Lacagihii waxaa lagu sameeyey runtii dhismo iyo waxaa la galay iyo dibadaha in lacagihii loo qaato meeshii wadanka laga maalgelin lahaa, halkaasoo runtii shaqa la-aan baahsan ka dhacday. Dadkii gacanka kasoo horjeedayna fursad ay siisay inay dadkii abaabulaan oo ay dowladda ka hor keento, halkaasoo jabhada hoosena la aasaasay. Sidaana runtii dagaalkii sokeeyey ama dagaalkii Siyaad Barre lagu ridi lahaa halkaa ka bilowday.